Dadku waxay isweydiinayaan Christmaska in la xafladeeya ma bannaanta, in la tahnadiya ma bannaan tahay, in laga qayb qaataa ma bannaan tahay, in la dhigtaa ma bannaan tahay? Intaynan ma bannaanta iyo ma bannaana ka warramin, aan isweydiinna muxuu Christmasku yahay. Christmas, Christ waa mukhallis, Nebi Ciise uga jeeda, waa Savior. Masna oo maqtaca labaada iyana macnaheedu waa miilaad. Christmas waa miilaad almasiix aw miilaad almukhallas, mukhallaskii goortuu dhintay, goortuu dhashay. Ciidaha nimanka Kiristanka ahi ama Masiixiyiinta ahi say buugagtooda ku qoraan 140 ciidood bay ka badan yihiin. 140 maalmood oo celebrations la sameeyo. 14 baa un waaweyn, 14-kaa toddoba ugu sii waaweyn. Toddobada waaweyn maxaa ka mida markaa? Labadan had iyo goor dadku ka hadlaan ee ah Christmaska iyo Easterka. Mid waxay leeyihiin waa maalintuu Ciise dhashay, midna iyagu siday qabaan waa maalintii la dilay. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay markaa, ma la garanayaa horta maalintuu Ciise dhashay? Ma loo dabaaldegi karaa hadda mayso? Maalin la garanaya ma tahay? Baybalku haba yaraatee birthdayga waxba kama sheegin Ciise. Qolyaha qaarkood baa waxay yidhaahdaa Ciise wuxuu dhashay, sida Luuq ku qoran, Ciise wuxuu dhashay maalin, yacni wakhti ay qoladii adhiga raacdo habeenkii markay adhiga soo xareeyeen ay warka maqleen. Waxaa macruufa bay yidhaahdaan Falastiin winterka inaan habeenkii adhiga dabadda lagu haynin. Winterku waa wakhti dhaxaneed, marka wakhtigaasi winter ma noqon kara bay u deliishadaan. Waa halka Sheekha Diidaatina uu isna ka deliishado ee timirtii Maryan la yidhi ruux timirtu goormay bislaataa? Waxaa la yaqaanaa inay summerka bislaato, xagaaga kulaylkay ku bislaataa. Maadaama timir la yidhi geedkaa timirtaa ruxruxo rutab uu ka soo daadanayo, winterka rutab ma jiro. Haddii la yidhahdo December rutab ma jiro. Haddaba xagguu ka yimi? Qoraayadii hore ee qarnigii labaad iyo saddexaad ee wakhtigaa Ciise loo nisbaynayo dhalashadiisa ka dambeeyey, haba yaraatee wax dhalashada Ciise la yidhahdo kama hadlin. Marka la eego kutubtoodu, inta badan dhimashadiisa waxay ku sheegaan iyo crucifixionka ayay ka warrantaa, laakiin kama warranta dhalashada in badan. Aleskandariya, Origen of Alexandria, nin la odhan jiray oo noolaa qarnigii labaad saddexaad ayaa wuxuu ku sheegayey celebrationska birthdayga la yidhahda inuu yahay pagan. In loo dabaaldego maalinta dhalashadu waa diinta wathaniyiinta iyo paganimada buu leeyay. Waa nin Masiixi ah oo qarnigii labaad ama saddexaad nool. Wuxuu leeyahay dabaaldegga la sameeyo ee ku saabsiisan birthday wax la yidhaahdo waa paganska dhaqankoodii buu leeyahy. Taa macnaheedu waxa weeyaan wakhtigaa meeshaa ninkaasi joogay inaan Christmas iyo wax loo dabaaldegiyo waxaasi toona ka jirin. Sida la og yahay, qarnigii labaad ee kiristanadii noolaa may dabaaldegi jirin. Walidaalik baa nin qoraaya oo Clement of Alexandria wadaad la yidhahdo, wadaadadooda ka midi, ayaa wuxuu leeyahay Ciise dhalashadiisa dawaa'ifta kooxaha kiristanka kala nooca ahi waxay soo propose gareen, waxay soo bandhigeen buu leeyahay maalmo kala gedisan. Waxyaabaha cajabtalena waxaa ka mid ah maalmaha 25-ka Disembar marnaba kuma jirtaba. Waa maalmo kale, maalmahay kiristanku isku haystaan goormuu dhashay. Clement qoraagiisa waxa uu ku tilmaamaya, qola waxay yidhaahdeen sannadkii 28aad ee Augustus, bishii Bakhan la yidhaahdo 25-keeda oo u dhigantay May 20, May 20 buu dhashay bay leeyihin.
Sannadkana 28 bay ka dhigeen Augustus wakhtigiisiiya. Qolo kale waxay idhaahdeen 28-kaba ma ahayne iyo wakhtiga Augustus toone, waa 16-kii Tiberius wakhtiga la yidhaahdo, ninka la yidhahdo wakhtigiisii. Waxaana yidhaahdeen wuxuu Ciise dhashay 21-kii Abril. Qolo kale waxay yidhaahdeen wuxuu dhashay 15-kii Abril. Qolo kale waxay yidhaahdeen wuxuu dhashay 20-kii Abril. Idan wakhtiyada casriga ay sheegayeen oo dhan waa Abril iyo May iyo March. Wax Disembar iyo meesha tani kuma jiraan. Waxay isku hayaan Nebi Ciise ma March buu dhashay mise Abril buu dhashay mise May buu dhashay. Taariikha kala gedisan bay tilmaamayaan. Qarnigii afraad ayay soo bilaabantay oo ay caan noqotay waxaan loo yaqaanno 25-ka Disembar iyo 6-dan Juun ee 6-da Januariya la sheego. Kiniisadaha ree Kristanku qaarna 25-kay u dabaaldegaa, Orthodox waa Katholiga iyo wixii raacsiisana ka dambeeya. Orthodoxkuna waxay u dabaaldegaan 6-da January. Saa daraaddeed kiniisadaha barigu January 6 bay dabaaldegaan, kiniisadaha galbeedkuna 25-kay dabaaldegaan. January 6 waxay kaloo ku beegan tahay yowmu tacmiid, maalinta ay aadka u weynayeen ay leeyihiin Ciisa biyaha la geliyo laga soo saaray oo tacmiidka loo sameeyey bay ku beegantahay. Marka 25-ka Disembar laga soo bilaabo ilaa 6-da January, 12-ka maalmoodba qaar baa dabaaldegga wada. Siday ku timi marka? Haddii aynu leenahay taariikhdii hore laguma hayo maalintuu dhashay, qoraayadii hore kuway qoreen waxay sheegayaan inay ama Abril ahayd ama May ahayd ama March ahayd. Xaggay ka timi haddaa Disembartan iyo Januaryda tani? Laba theory baa jira oo ay qoraan. Labada theory mid baa aad u caansan. Ka aadka u caansani wuxuu sheegayaa 25-ka Disembar diinlaawayaashii Skandinafiyanka ku noolaan jiray waxay u dabaaldegi jireen wax Yuulka la yidhaahdo. Jarmalka iyo kuwaasina waxay u dabaaldegi jireen Saturnalia wax la yidhaahdo. Ilaaha cadceedda iyo ilaaha beeraha baa loo dabaaldegi jiray. Qolana waa ilaaha beerta, god of agriculture, qolana waa ilaaha cadceedda. Amase cadceeddaa loo dabaaldegaya inay soo noqoto. Waa wakhtigii 25 December, waa wakhtigay qaybahaasi madowga galaan ee maalintu yaraatay, habeenku bato. Marka waxaa la weydiisanayaa inuu soo noqoto cadceeddaas. Kaasi waa theoryga ugu badan. Waxay leeyihiin oo haddaa maalin gaaleed bay ahayde, wadaadadii hore Kiristankana waaba kuwaa maagayay celebrationska birthdayga oo dhane, maxay kuwan dambe u aqbaleen? Waxay idhahdeen waxaa loo aqbalay maalmihii markay Kiristanka qaateen bay yidhaahdeen, war maalmahoodii ay dabaaldegi jireenuun aan maalinta bedelluun oo nidhahna waa maalintii Ciise dhashay oo shaqo Kiristan aan samayno, halkii ay shaqada sanamka la caabudo ama cadceedda la caabudo ay wadeen, aan ku bedella cibaadaad masiixiya bay yidhaahdeen. Qolada kalena waxay leeyihiin maye, bisha May ama March ama maalmahan aynu sheegaynaa, masalan 25-ka March, wuxuu ku beegan yahay bay leeyihiin maalintii yowmu tabshiirka, maalinta yidhaahdaan yowmu ciidulbishaara, maalintii Jibriil uu Maryan ugu bushaareeyey in ilmo la siinayo. Waxay yidhaahdaan maalintaa ilaa iyo Disembar marka la xisaabiyo waxaa u dhaxaysa 9 bilood. Marka wuxuu maanu qiimaynay maalintii Jibriil uu yimi baa intaa ahayd, hadduu birthdaygii hadduu si caadiya u dhashay inuu Disembar dhalan karo. Theoryga qolada theologygaa sheega, laakiin inta badan ka caankaa maaha. 60 ay isku hayaan ma 25 January ba ma 25 December ba mise waa 6 Januaryna, waxay u dhaxaysaa maalmaha ay ku muransan yihiin oo ah ma 6 April buu dhashay mise 25 March buu dhashay. Isla markaana crucifixionka iyo ciidil bishaaro, annunciationku, waa isku wakhti ayay iyagu qabaan. Maalintii loo bushaareeyey isla maalintaasaa la dilay, isla maalintaasuu uurgalay.
Dabeetana wakhtiga kan buu dhashay. Soo duuduub, waxaan leenahay Ciise gooruu dhashay cidi garan mayso. Oo haddaan gooruu dhashayba cidi garanayn, maxaa loo dabaaldegaya? Waxyaabaha cajabta ah waxaa ka mid ah ee Ciise ku saabsan, qarnigii sagaalaad, khilaal alqarni taasic cashar aan idhaan, waxaa bilaabmay Brotestanka qaybo ka mid oo leh waa bidco Katoligu samaystay, sidaa daraaddeed iyo in maalintaa la dabaaldegi. Kiniisadda Katholigaa baa radiday oo sii tiro badisay. Dagaaladii Ingiriiska dhex marayay wakhtigii ay jireen waxaa la mamnuucay in la dabaaldego maalintaas. Scotland 1640-kii sidii loo mamnuucay, 1958kii dhowaa baa la soo celiyey in December 25 dib loo dabaaldegi karo. Waddanka Maraykan, mustawtanaadka Protestantiska radicalkii haysan jireen 1659 iyo 1681, sida Boston iyo wixii la mid ah, mamnuuc bay ahayd in 25-ka Disembar la dabaaldego. Waxaanay u arkayeen inay tahay caado Ingiriisoo foolxun. Taariikhda markaynu dib ugu noqonno, markaas Masiixiyiintii noolaa wakhtiyadaasi waxay u arkayeen inay tahay caada wathaniya oo aanay bannaanayn in la dabaaldego. Waxaa cajiiba markaa maharajaan Katholigu ay sameeyaane waxa ku saabsan oo dhan qolyaha kale waxay u qabaan inaanay bannaanayn. Dhan kale markaan ka eegno waxyaabaha la sameeyo oo ah maalan in wax la bixiyo, waxbixintani xaggay ka timi? Waxbixintan waxay ka timi imberatoriyadii Romaniska ka horraysay tan. Disembar maadaama ay cibaadaadkooda samayn jireen, wakhtigaasay wax bixin jireen. Kiniisadda Katholigii waageedii hore mamnuuc bay ka dhigtay wakhtigaa sadaqaadka la bixiyo, 25 Disembar iyo waxa kan wax la bixiyo. Beri dambe alquruun alwastaaya ayay oggolaadeen. Intii hore waxay lahayn waa caado wathaniya eeyaan la bixinin. Waxaa kaloo jira wadaad Kristan oo Armenian oo Nicola la odhan jiray. Nicola ayaa berigii dambe quruun alwusta, Middle Age markii la joogay, ayuu habeenkii sadaqa intuu la gudo ayuu dadka siin jiray. Mar dambe oo qarnigii 19aad baa nin shaacir oo Maraykani gebiyey, dabeetana isagaa gabayga ku sameeyey ninkan maryaa cascasita ee garhka cad leh ee maryaa cadcad leh ee bahasha yaree khasaaladdu, maxaa la yidhaahdaa, deeradu ay jiidaysa ee carruurta intuu wax u qaybiya habeenkii meesha ka soo ridaa. Gabayaa Maraykan baa waa dambe samaystay. Idan caado jirta maaha. Geedkan Kiristanka ee la taago waa geedkii wathaniyiinta Jarmalku ay taagi jireen. Idan caadaadka meesha lagu samaynayo o dhammi waa caado kuwii wathaniyiinta ee diinlaawayaashii hore ay samayn jireen. Haddaba qoladii Kiristanka ahayd waxay leeyihiin hore wax bannaan maaha. Hadduu Kiristanku halkaa ka taagan yahay, innagu markaa inaynu dabaaldegnaa oo Krismasnimo u dabaaldegnaa ma bannaanta? Su-aashu waa taas. Inaynu innagoo muslimi dabaaldegno oo u dabaaldegno ciid wathaniya oo wadaadadii Kiristanka qaybo badanoo ka mida ay leeyihiin waa ciid wathaniye, ciid xataa Ciise dhashay maaha, oo si kale haddaynu u nidhaahno been abuura, waan ahayn maalintii Ciise dhashay siday u badan yihiin warka ay qorayaan. Maxaa loo dabaaldegayaa markaa? Ma waxaad dabaaldegaysaa maalin ay qaar intay been abuureen oo bidco agtooda ka ah, haddana ay leeyihiin Ilaah baa dhashay, iyadoo Ilaahay leeyahy: "Waqaaluu ittakhada araxmaanu walada, laqad ji'tum shayan idda, takaadu asamaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu alardu watakhiru aljibaalu hadda an dacuu lilraxmaani walada wamaa yenbagii lilraxmaani an yattakhida walada." Xadiidka saxiixaana uu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Aadanuhu ina Aadan wuu i caayaa, waanu i beeniyaa."
Wuu i caayaayo, wuxuu leeyahay inan buu dhalay, anigoo ah buu Ilaahay leeyahay Allaahu alaxad asamad, waxna dhalin layna dhalin. Waa ii beeniyaa oo wuxuu leeyahay soo celin maayo iyadoo aan abuurkii hore abuurka dambe igaga adkay. Haddaba ayuha alaxiba, sharci ahaan markaan eegno ciidda waxaa la yidhaahdaa waxay ka mid yihiin cibaadaadkay ku jirta, sida manaasigta kale, qiblada, salaadda, soonka iyo wixii la mida. Ilaahayna wuxuu Qur-aanku leeyay: likulli minkum likulli ummatin jacalnaa mansakan hum naasikuun. Cid walba wakhti ayaannu u samaynay ay cibaadadooda la yimaadaan. Likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja uma jacalnaaka calaa shariicatin min alamri fattabicha walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Waxaana Ilaahay Qur-aanka ku leeyay: waaladiina laa yashhaduuna azuur, kuwa aan xaadiraynin zuurka. Mufasiriin badan baa waxay ku fasirayeen inay tahay ciidaha mushrikiinta. Laa yashhaduuna bizuur haddii la yidhaha waa kuwaan markhaati beenaalaha sheegaynin, laakiin maadaama aan ba' lagu gudbin bay leeyihin, waxay tilmaamaysaa inay tahay kuwa aan xaadirayna ka qaybgelaynin ciid gaaleed ah. Ee nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo tilmaamayaa markuu yimi wuxuu arkay carabtii oo ciidaysa. Waa maxay bay yidhi. Waxay yidhaahdeen waa ciid aannu jaahiliyadeedii ciidi jirnay ansaartii. Wuxuu ku yidhi Ilaahay wuxuu idinku beddelay mid idinka khayr badan, ciid aladxaa iyo ciid alfitri baa laydinku beddelay. Caaisha waxay leedahay guriga ayuu soo galay Abibakar ayaa noo soo galay iyadoo laba jaariyadood heesayaan ciiddii ciidala muslimiinta. Walaysataa bimuqaniyatayn bay leedahay, laba heesana may ahayn. Horta erayga hees markaa maqashaan inta badan dadka waxaa ku soo dhacaya muusigii iyo waxaan la tumaya iyo boodboodka in waxaan heestaa lama yidhaahdo. Af Soomaaliya hees haddaad maqasho waxaa la yidhaha heestii xoolaa lagu raaci jiray, tii ceelka lagaga waraabin jiray, tii haanta lagu luli jiray, tii ilmaha yar loogu heesi jiray. Hees af Soomaaliga kuma jirto wax muusig la yidhaahda. Muusigga gaalkuu la socday, bigilkii ugu horreeye la tumo hindidii la socotay Ingiriiska wadatay, cuudkii ugu horreeye la garaacana kuwii Cadan ka yimi baa la yimi. Dhaqan Soomaaliyeed ma aha wax la tumaa. Haddii laga maarmi waayo qolaa durbaan haysatay, haddii laga maarmi waayo, laakiin kuma jiro dhaqanka Soomaalida waxaan la yidhaahdo. Idan haddaad hees maqasho midhaha la tirinayaa laga warramaya af Soomaaliga, midho wasni leh oo noocaasaa laga warramaya. Caaisha waxay leedahay markaa labada hablood manay ahayn kuwa heesa. Abibakar baa wuxuu yidhi abimazmuurin, sida riwaayadda Muslim tilmaamayso, riwaayadda Bukhaarina mazaamiir bay sheegaysaa, abimazmuuri shaytaani fii beyti rasuuli illaahi sala allahu alayh waaalih wasalam, ma mizmaar shaytaan baa gurigii Nebi Maxamed jooga? Wuxuu nebigu ku yidhi markaa maalin ciideedna waa ya Abaabakar, ina likulli qawmin ciida wahada ciiduna. Idan muslimiinta laba maalmood oo ay farxaan oo hees qaataan oo ba u bannaan waa labada ciidood. Ama waxa ka soo hadha inna likulli qawmin ciida wa haada ciiduna buu nebigu yidhi. Cid weliba ciid bay leedahay, maalin ay faraxdo boodbooddo bay leedahay. Annaga ciiddayadu waa tan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walikullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maadaama uu yidhi wa haadaa ciiduna, waxay sheegaysaa ta kale inaanay ciid u ahayn muslimiinta. Xadiidkii hore aan tilmaamaynayna wuxuu nebigu tilmaamaya in Allaha qad abdalakum bihimaa khayran minhuma, waar ciidaha dadka kale kuwa ka khayr badan ayaa Ilaahay idinku beddelay. In laga qayb gala daayey. Inbaa nebiga u yimi, wuxuu yidhi waxaan ku nadray Buwaana meesha la yidhaahdo inaan geel ku qabo. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi hal fiiha wathanun min awthaani aljaahiliya yucbad? Sanam sanamadii jaahiliyadoo la caabudi jiray miyaa ku yaallay?
Qaaluu laa, maya bay yidhaahdeen. Fahal kaana fiiha ciidun min acyaadihim buu nebigu yidhi. Haddaama waxay ahayd meelay ku ciidaan? Markaasaa la yidhi laa, maya. Haddaanay labadaa midna ahayn buu nebigu yidhi, nadrigaaga oofi. Su-aasha isweydiinta le waxay tahy, haddii wathan jaahiliyu meesha ku ooli jiray lagu ciidi maayo, Krismasku wathan jaahiliyu ahaan jiray. Waa mar labaad, hadday ciid jaahiliyad ahayd la samayn maayo. Krismaskuna ciid jaahiliyad buu ahaa, ciid dadka aan Ilaahay rumaysnayna rumaysan awthaanta ciiddoodii bay ahayd. Kiristanku way kaga daydeenunoo way la qaateen. Idan waa bidca ay kiristankuna soo kordhiyeen, fi shariicana kuma bannaana. Saa daraaddeed culammada muslimiinta waxay ku tilmaamayaan inaanay marnaba u bannaanayn dadka muslimiinta ah ciidaha diimaha kale inay ka qayb galaan. Krismasku imaa ciid kiristan inuu noqdo, hadduu noqon waayana ciid wathani buu noqday. Kuwaan Ilaahay caabudina wathaniyiina oo Skandinafiyanka iyo Jarmalka iyo aalihada kale caabudi jiray ciiddoodii, ama ciiddii kuwii kiristanka noqday ee nasaara, labada ciidood midna ma bannaana diin ahaan inaynu ka qayb gallo. Ciid wathanina ma bannaana, ciid kiristanna ma bannaana. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska saxiixayn ku yaalla: naxnu alaakhiruuna asaabiquuna yowma alqiyaama. Annagaa ah kuwii dembeeyey xagga wakhtiga marka laga eego, horreeya maalinta qiyaama oo jannada ugu horgelaya xagga mansilada marka laga eego. Bayda annahum uutuu lkitaaba min qablina wa uutiinaahum min bacdi. Hase yeeshee buu nebigu leeyay, iyaga kitaabka hortaayaa la siiyey, annagana kadib baana la siiyey. Fa haada yowmuhum aladii farada Allahu calayhim faاkhtalafuu fiih. Waa jumcada buu nebigu leeyahay ciiddoodii la siiyey isku khilaafeenay garan waayeen. Sabti iyo axaditoona may hayne, jimcunbaa ciida buu nebigu leeyahy. Ilaahay baana nagu hanuuniyey. Faannaasu lanaa fiihi tabaca, dadku annaga ayay khadam iyo tabac noogu yihin oo nagu daba socdaan buu nebigu leeyahy. Alyahuudu hadan wanasaara bacda hadin. Idan inaynu iyaga tabacu noqonnaa ma bannaana. Jumcadaa ciid inoo ah, sabti inooma aha. Ciid aladxa iyo ciid alfitri baa ciid inoo ah, kuwooda kale ciid inooma aha. Sida awgeed, ayuha alaxiba, gaala isjeclaysiintan iyo gaala kudayashada tani diinta kuma bannaana. Laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaa'a min duuni almu'miniin waman yafcal dalika falaysa min Allahi fii shay ila an tattaquu minhum tuqaah. Waxaanu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wassalaam: man tashabbaha biqawmin fa huwa minhum. Ninka dad isu ekaysiiya ee isugu ekaysiiya wax diinta aan ku bannaanayn, waxay iyagu caan ku yihiin. Christmas iyagaabaa leh, Christ baabay u bixinayaan, saad uga qayb gashaa? Waa diin, saad diin kale ciiddeed u ciiddaa? Waa cibaada, saad cibaada diin kale u samaysaa? Sida awgeed, ayuha alaxiba, nebigu wuxuu leey: khaalifu lmushrikiin, war mushrikiinta khilaafa. Waa caqiidada iyo diinta iyo shareecada iyo ku khilaafa. Acyaaddu waxay ka mid tahay waxa laysku khilaafsan yihi. Wuxuu nabigu ina leeyahy calayhi salaatu wasalaam: iyaakum wa muxdithaati alumuur. War waxaan idinka digayaa bidaca cusub ee yimaadda, fa inna sharu lumuuri muxdathaatuha. Bidaca yimaadda kuwa waxa ugu sharka badan leh muxdadka waxa ahi bidaca ka mid ah. Wa kullu muxdathatin bidca, bidca kastaana muxdath, shay kastoo la soo darriyeyna waa bidco. Haddii bidcada muslimku soo darriyey xadiidka uu ka digayo, bidcada kiristanku keenay ka warran? Ilan 25 December waa bidca masiixiya, waa awthaantay ka soo naqliyeena, waa ibtidaaca iyagu la yimaadee. Bidco muslim baan lagu oggolayn, ama bidco kiristan baa markaa lagu oggolaanaya? Waxaa aad ghariib u ah marka dadka muslimiintaasa isagaga darsameen Maxaa xalaala iyo maxaa xaaraana? Waxaa la mida ciidaha kan New Year baa la mid ah, sanadka cusub. Sanadkan cusub ee Januarydee la sheegayo, ugu horrayn Julius wakhtigiisii baa loo dabaaldegay. Wakhtiga ugu horreeya waa 45 BC ee loo dabaaldego. Wakhtiyadii dhexe looma dabaaldegi jirin, wakhti dambaa dib loo soo celiyey. Kalendarkani waa calendar Roman ah, calendar Roman ah. Romanisku waa wathaniyiintii hore, Juliusna waa boqorkoodii. Waa ninka bishan July la yidhaahdo isku magacaabay. Boqorkii isaga ka dambeeyena Augustus, bisha Augost la yidhaahdo isku magacaabo. Bilaha kale qaybo ka midina waa ilaahiye magacyadood. March waa ilaah dagaalka, ilaahulxarbi bay Mars yidhaahdaa, waa ilaahiye magacyadood. Qaybaha dambana waa tiro: Sebtembar, October, November, December. Sep waa bishii toddobaad, Oct waa bishii siddeedaad, Nov waa bishii sagaalaad, Dec waa innagan decimal iyo waxaa sheegnaa, waa bishii 10aad. Oo haddaa maxaa 12 iyo ka dhigay? Maxaa iswada weydaariyey? Boqorradan baa isweydaariyey. Julius baa 67 maalmood xagga hore kaga daray oo January, February ku soo darsaday. Kadib Gregory Popekii la odhan jiray ayaa Julius wakhtigiisii bish sanadka waxaa la xisaabin jiray 365 iyo point 24. Waxaa la ogaaday in xisaabtaasi ay qaldantahay. Qaladkaasi wuxuu keenayaa sannadkiiba dhowr minit, 11 minit inay soo baxaan, oo equinoxka marka la xisaabiyo solar systemka inuu qaldan yahay. Saa daraaddeed ayay waxay yidhaahdeen hadda waxay xisaabiyana yahay 365 iyo point 25. 1582kii markii la marayey ayuunbaaba 10 maalmood hore loo soo guuray. Bishu iyadoo afarun baa la yidhi may, saaka waa 14kii Oktoobar, Khamiisoo bishu 4 tahay. Jimcihii ku xigay ayuunbaa la yidhi waa khamiistani, waxa weeyaan waa khamiistii 14aad bay ahayd, maalinta ku xigtaana 15 bay noqonaysaa. Ingiriiskaa diiday. 200 sannadood in ku dhadhow buu diidanaa Ingiriisku. 1752 meelahaasi ayuu isna iska aqbalay. Marka isaga wakhtigiiba wuu ku sii kordhayo, 11 maalmood buu isagu guuray meelahaasi. Calaa kulli xaal, waxa ay gaala walaaqday ee hore iyo dib u guurtay ee sanamadeed iyo waxeeda u baxsatay, maxaad ula dabaaldegaysaa adiga kaaga xidhan? Maxaa ciid ka dhigay? Haba yaraatee ciidahaasi wax ay shareecada islaamigaa meel kaga leeyihiin ma jiro. Su-aasha isweydiinta le markaa waxay tahay, waxaan oo dhan fikradda ka dambaysa, Ilaahay wuxuu Qur-aanka inagu leeyahay: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina." War diinta waan idiin dhammaystiray baa Ilaahayna leeyahy. Muslimiintii dhibta dhaqobsatay waxa weeyaan multicultural society markay la noolaadeen, bulsho noocyaa tiro badan isugu jirto, diimo badan haysta, may kala garanin waxay qaadan lahaayeen iyo waxay ka tegi lahaayeen, ee wax walba waa iska qaateen. Waxyaabo dadka aynu la wadaagi karnaa jira, say culammada qaar badani qabaan. Matalan, ninka gaalka ah haddii ilmo u dhasho waa la tahniyadayn karaa, dhib maaha. Wakhti aan ahayn Krismasyadiina waxa kan waa la siin karaa, maxaa la yidhaahdaa, hadiyad oo hadaaya waa laga qaadan karaa. Amaa tahniyadda ku saabsiisan ciidaha, ilaahaaga inuu dhashaan kuugu tahniyadaynaya dee ma bannaana. Christmas Day inaad ku tahniyadaysaa ma bannaana, ma bannaana. Wax macsiya uu ku jiro inaad ku tahniyadayso. Idan tahniyaadka la samaynayo ayaamaha wathaniga ama ayaamaha diimaha kale ee haystaan, Christian, Yuhuud, waxay doontaa ha ahaato, ma bannaana. Laa hadiyad bixinteedaan bannaanayn, Walaa tahniyadeedaan bannaanayn sida jamaahiir alculamaa u badan yihiin, walaa ku dhaqankeedaan bannaanayn. Dhaqamada iyo diimuhu waa inay kala socnaadaan. Waa inaad dhaqan gaaleed ka mid noqonin. Qof muslimaad tahay, mumayaz, bini aadamku wuu isgumaystaa, laakiin waa inaad xor ahaataa oo diintaada aad xor ugu ahaataa. Waxaan ku soo koobayaa, wakhtigu wuu kooban yahay, waa inaynu kala garannaa maxaan qaadan karnaa oo dadka kale ka qaadan karnaa iyo maxayna ka qaadan karnaa. Dadku waxa anfacale iminka kama qaato. Masalan, sciencesku anfac buu leeyahay, way yaryihin dadka inta ka barataa, laakiin inta dhafoorada xiirata ama surwaalka daldalooshata ama feedhaha qaawisata ama buruuko soo xidhata ama kabadhaadhe, inta xumaha kaga daya, waa xumuhu fududyahay saa loo qaataa. Xumuhu waxba wakhti badan uma baahna, caawaad intaba samayn karaysa. Ama waxa qiimaha leh waxay u baahan yihiin wakhti iyo juhd iyo dhidid. Idan wixii la yidhi ka qaatana kama qaadanno, wixii layna yidhi ha ka qaadaninana waynu ka qaadannaa. Waa caqli foorarka muslimiinta ku dhacay. Wixii la yidhi soo qaatana waa diideen, wixii la yidhi ha ka qaadaninana way ka qaadanayaan. Idan ayuha alaxiba, waxaan ku soo koobayaa uun maalmahani ama wathaniinimaha ku salaysnaadaan ama diimo kale ha ku salaysnaadaan, maalmo muslim iyo diin islaam ku salaysan maaha. Sidaa awgeed in laga qayb galo sinaba uma bannaana. Sala Allahuma calaa Muxamedin wala alihi wasaxbi wasalam.